Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Jimco wanaagsan. Barnaamijkeenna waxaanu ku faahfaahin doonnaa safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee dalka Jabuuti. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation mar kale, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qadhada weyn, gacmo furan iyo qalbi furan idinkoo nagala socda SMC. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku wajahan yahay maanta oo Jimcaha ugu dambeyn ilaa iyo caawa ama berri waddanka Jabuuti, sida qorshihiisa uu yahay. Haddii qorshaha aan wax iska bedelin, maamulka Ilaahay baa wata. Waxaan rabnaa marka ujeeddada safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dalka Jabuuti inaan faahfaahin idinka siino inta Ilaahay uu naga ogeysiiyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu doonayaa in uu meeshaasi kula kulmo madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Safarkan waa safar siyaasadeed oo masiiri ah. Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa inuu cimaamad madaxa ka saaro madaxweynaha waddanka Jabuuti, ama ha la qariyo ama idaacadaha ha loo soo bandhigo. Wuxuu doonayaa inuu sidoo kale cimaamad madaxa ka saaro madaxweynaha Somaliland, isla markaana jilbaha uu qabsado madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sababtuna ay tahay hadalkii xukuumaddiisii ka soo baxay ee ahaa in Qaatumo ay maamul u aqoonsatay xukuumaddiisii muddo laga joogo asbuucyo hadda ka hor, taasoo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka carooday, Muuse Biixi isaguna uu aada uga xanaaqay. Si kastoo ay ahaataba, markaasi markii xukuumadda Xamse Cabdi Barre wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirkiisii Fiqi uu idaacadda ka sheegay in Qaatumo ay maamul u aqoonsatay dowladda Soomaaliya kumeel gaadha, waxaa jirtay in Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen, cadaadisna uu soo saaray, uu yidhi in xukuumadda Xamse Cabdi Barre mooshin lagu keeno oo la rido. Inta aan la ridin xukuumadda, yacni ra-iisul wasaare Xamse Cabdi inta aanan mooshin lagu ridinna, in la rido, xilka laga qaado wasiirka tiknolojiyada, sida aan live horaan idinkugu sheegnay dowladda federaalka Soomaaliyeed, kaasoo aan rajaynayo inuu ka soo jeedo beesha Dhulbahante haddii aanan khaldanayn. Haddaan khaldanahayna idinkaa isixi doona. Haddaba ma arkayse, Xamse wuxuu leeyahay hadda waxaan diyaar u nahay xukuumaddaydii aniga in aan mar damba afkeena aan laga maqlin aqoonsiga waxa la yidhahdo Qaatumo. Waan ka tanaasulnay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelow, madaxweyne Muuse Biixiyow, tooba tush ayaan leenahay, raalli ahaada. Wasiirka teknolojiyada in jagada laga qaadana la noqda, wasiirka ma arkayse arrimaha gudaha in isagana jagada laga qaado la noqda, ma arkayse in xukuumaddaydii mooshin lagu keeno, mooshin lagu turaantureeyana, ma arkayse in ma arkayse mooshinkaasi laga noqdana codsi ayaan idinku gogol galay. Xamse Cabdi Barre sidaasi ayuu Jabuuti u tegayaa, waxayna kulmi doonaan berri toole iyo habeen dambe, adiga berri iyo wixii ka dambeeya, sida skejalka ama qorshaha uu yahay maamulka Ilaahay baa wata, laakiin qorshaha u degsan Jabuuti iyo Xamse Cabdi Barre safarkiisii. Safarkan Xamse Cabdi Barre waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmo ka hor ra-iisul wasaaruhu isagoo jooga Kismaayo su-aal la weydiiyey ee la yidhi aqoonsigii Qaatumo ka waran, ma sii jirayaa? Markaasoo uu ku jawaabay inuusan waxba ka ogeyn oo iyagu ay ismagacaabeen. Sidoo kalena ma arkayse, yacni xalay Berbera uu ka soo degay hub aada u culus oo ka yimaaday dhanka fududayntiisa Ingiriiska, kaasoo ka duwan hubkii awal Soomaalidu ay ku dagaalami jirtay ama ay haysatay, suuro gelin karana sida aan live idinkugu sheegnay hubkaasi in lagu duqayn karo ilaa iyo magaalada Muqdisho, koonfurta Soomaaliya uu gaari karo. Horaan waxaan u sheegnay Somaliland in aada loo qalabaynayo, meesha la isku haystaana ay tahay ceelkaasi shidaalka ah Loo soo qalab qaatay haatan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, marka laga yimaado yacni arrinka Laasacaanood oo xukuumaddiisu ay baritaartay, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay isla ogaayeen in aqoonsigan si kumeel gaar oo been ah loo tuuro, si maxaabiista yacni Isaaqa gacanta Dhulbahanta ku jira loo soo furdaamiyo, markaas kadibna Dhulbahanta loogu bowdo. Waxaad moodaa in wakhtigan la joogo wakhtigii ugu darnayd ee ma arkayse arrimaha Sool iyo Sanaag ee ay ugu xumayd, hadday tahay siyaasadda Puntland maanta jirta iyo hadday tahay siyaasadda Somaliland madaxtooyadaasi taagan. Si kastoo ay ahaataba, Laascaanood lagama harin. Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan idiin sheegnayna, waxaa mowqifkiisii markii caddee la yidhi Ingiriiska ra-iisul wasaarihiisii uu la fadhiistay safarkii ayaan dhoweyd, uu sheegay in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeedna uu yahay in aqoonsigaasi uu been yahay, wax kama jiraan uu yahay, ujeedadoodana ay tahay in maxaabiista un in ay soo gacan geliyaan, markaas kadibna Jabuuti intay ka dejiyaan, intaan ka dejino, sida uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Hargeysa habeennimo la geeyo. Qorsheena sidaasuu ahaa uu u sheegay. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaanu dhowri doonaa safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa laga yaabaa in idaacadaha dowladda federaalka Soomaaliyeed waxyaabo aan jirin oo aan sax ahayn ummadda ay usoo gudbiyaan oo ay marin habaabiyaan oo ay ku sheegaan in shir Soomaali dan uu u yahay, in ma arkayse macnihi mustaqbalka labada dowladood, waxyaaba noocaasa, dhaqaalaha, horumarka, iskaashiga amni ayaa laga sheekaysanayaa in la idiin sheego. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaynaa waa been iyo brobagando, waa wax kama jiraan. Xamse Cabdi Barre haddii Jabuuti uu aado, sababta u aadaya hadda waad ogtihiin, wax kale ha dhegaysanin. Xamse wuxuu meeshaas u tegayaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu jilbaha qabsado, cimaamadna uu saaro, raalli gareeyana Madaxweyne Muuse Biixi, isla markaana uu ku yidhaahdo: "Geelow, wasiirka teknolojiyada jaga ka qaadista macnihii naga qallee, mooshinka aad aniga igu keentay iyo xukuumaddaydana naga qallee. Maalin dambe nalaga maqli maayo, afkaygii laga maqli maayo Qaatumo inay maamul tahay madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay aqoonsan tahay. Xukuumaddaydu ma dhihi doonto. Sidaa awgeed Qaatumo waxay ka tirsan tahay Somaliland, Somaliland bay wax la qaadan waxna la goosan." Sidaasi ayuu u socdaa Xamse Cabdi Barre. Bal Jabuuti inuu aadi doono Xamse Cabdi Barre in kale, saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan indhaha aan ku hayno. Horaan waxaa jirtay laxan aan saarnay hadalkii Qadar Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda Soomaaliya oo u dhashay beesha Somaliland degta Isaaq, isla markaasna yacni xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed haatan ah, kaasoo markii Qaatumo waa la aqoonsada la yidhi si sarbeeb ah uga hadlay, yirina waa odayaal xanaaqay oo afar faatixa loo maraayo oo kale ka dhigan tahay, isdejiya ee aqoonsi jira ma jiro. Markaasoo uu qarxiyey xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ee ku aadan aqoonsigii markaasi batarka iyo welisiqada loo tuntay oo xabadka loogu dhegsaday birmadii Xasan Sheekh Maxamuud oo aan u wada jeednay, 180 digriina ay iswareejiyeen dad fara badan oo reer Dhulbahante ah, iyaga oo markiiba hilmaamay dadaalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed daacadda u ahaa, una galay ee ma arkaysa halganka guryahooda ay ku xoraysanayeen, isla markaana heestii birmada Xasan Sheekh Maxamuud durbe ay daarteen. Laakiin natiijada deg dega ah ay noqotay hadda in aqoonsigii wax kama jiraan uu noqday, balcan baacuuri halbacaad lagu lisay, cagsigana lagu cadaadinayo reer Laascaanood in ma arkayse Hargeysa taladooda la geeyo, meesha looga arrimiyo. Haddaba wixii intaa ku soo kordhaa safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee dalka Jabuuti ayaan indhaha ku wada hayn doonaa, sida aad nooga barateen warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba siraha idinla wadaaga. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa, sahaydana badso.
Safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.